Halkan daawadayaal waa wadada dheer ee Taleex ee waaxda Oktoobar ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wadadana arkaysaan muddo ayay burbursaneed, waxaana maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo maamulka degmada Hodan ee halkan dhagax dhigeen si markaasi wadadan ay u noqoto mid dadka isticmaalaya, dadka iyo gaadiidkaba ay u noqoto mid ay u fududaato.
Waxaana burburka wadadani ay dhibaato weyn ku qabeen dadka iyo gaadiidka isticmaala. Cabdikariin Cali oo ka mid ah odayaasha degan degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ugu mahadceliyay maamulka degmada Hodan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir dadaalka ay wadaan.
Annagu haddaan nahay odayaasha degmada Hodanna, waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna ka qaadanno. Haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay oqaal, haddaan nahay shacab, waxaan diyaar u nahay inaan qaybteenna qaadanno, inaan garab istaagno diyaar u nahay. Waan soo dhawaynaynaa, aad baan soo dhawaynaa waxqabadkan.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa ugu mahadcelisay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho sida ugu gacansiiyay dhismaha iyo dayactirka wadooyinka burbursan ee dhex mara degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Ee waddadan ha nalaga dhiso. Maanta halkaa markhaati waxaa ka tihiin waddadan in maanta guddoomiyihii gobolka uu garabkayga taagan yahay iyo maamulkiisii ouna hirgeliyey runtii asagoo dadaal badan u galay, annaguna aanan ka nasan. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo rugta ganacsiga oo ayaguna qayb ka qaatay iyo shacabka degmada oo ganacsatadooda ugu horrayso. Runtii guddoomiye, ku soo dhowow degmada Hodan, shacabkeedii ayadoon kala harin. Hal qodoba ii soo dhiibena waxay dhaheen nooga gaarsii guddoomiyaha waddadii aan ugu magaca dari lahayn guddoomiye Madaale oo aan weligiis laga aan magacaas magac kale loo bixinayn, waa noo dhiman tahay dheheen. Mar haddii tan noo hirgeliyey, ha noogu daro midii shaqaalaha iyo isku xiraysay iyo wasaaradda gaashaandhigga, middaasaa kuu dhiman. Maanta haddaan tan madax marka annagu haddii aan middii Taleex aad naga fujisay waa kaaga mahad celinaynaa, laakiin waxaa noo dhiman middii kalaa noo dhiman, taasna waan rajaynaynaa wareeggu inuu nagu imaan doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dhagax dhigay wadada Taleex ee degmada Hodan ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan ka shaqeynta horumarka wadooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan maanta u nimidnay inaan dhagax dhigno waddadii Taleex ee caanka aheeday oo runtii halbuulyo u aheeday isu socodka magaalada Muqdisho. Maanta waa dhagax dhignay. Haddii Ilaah yidhaahdo, haddii nafta nagu sitana, waxaan rajaynaynaa inaan muddo kooban kadibba inaan xariga ka jarno, iyadoo sida maanta ay taa kasii fiican, insha Allah. Aragtidayna annaga waxaa ka mid ah dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha Hodon, la dagaalankii mukhaadaraadka iyo kalarayntii mootobajaajka, intaba waa wada socdaan. Horumarintii jidadkii, waddooyinkii iyo dhismihii magaaladana waa socotaa. Waxaan rabnaa inaan uga shaqayno magaaladan bilicdeedii iyo quruxdeedii inaan ka shaqaynaan rabnaa, haddii Ilaa yidhaahdo.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.